Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa kulan gaar la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo quseeya amniga, dib u heshiisiinta, horumarinta adeegyada bulshada gobolka Hiiraan. Kulanka oo ka dhacay degmada Moqokori waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weheliye, gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Waasuge Nuur Dheere, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar Dhagweyne, duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle Sakariye Khaalid Cabdi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo dowladda Hirshabelle. Intii uu socday kulanka, odayaasha dhaqanka ayaa si qoto dheer u falanqeeyay xaaladda gobolka, gaar ahaan baahiyaha ka jira Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, waxaana ay Xuseen inay muhiimad leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta odayaasha iyo maamulka si xal waara looga gaaro caqabadaha jira. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa ugu mahadceliyay odayaasha doorkooda nabadda iyo dadaalkooda ay ku bixinayaan mideynta bulshada, waxaana uu carabka ku adkeeyay in maamulka Hirshabelle uu diyaar u leeyahay inuu ka shaqeeyo horumarka gobolka, isla markaana uu xoojin doono wada shaqeyn leh odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay degmada Moqokori, halkaas uu kulan ballaaran kula yeelan doono odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Shirarkan is xigay ayaa loo arkaa dadaalo lagu xoojinayo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo tan Hirshabelle si loo gaaro horumar iyo xasilooni waarta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.